Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saaka ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa Haramcad waxa ay u dirtay maamulka Koonfur Galbeed. Ila arag muuqaalkan, waa ciidamada oo kasii baxaya garoonka diyaaradaha Aadan Cabde ee Muqdisho.
Dhaqashiyo xanaanu nina ku dhex jooga.
Howlgalka dowladda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku bedelaya haatan mid ciidan, iyadoo dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay cer iyo dhulba ku daabasho ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo la doonayo inay cadaadiska kusii kordhiyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya. Ciidanka Haramcad waa ciidamo gaara oo ka tirsan booliiska Soomaaliya, si gaarana u tababaran, waxaana la sheegay inay hogaaminayaan saraakiil ka tirsan ciidamadaas howlgalka loogu diray Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada isku day kasta oo ay ku doonayso inay kaga hortagto in Laftagareen oo Baydhabo ku qabsado doorasho iskiisa, taas oo ay u aragto inay tahay caqabad weyn oo hor istaagi karta qorshaha dowladda. Laftagareen ayaa isaguna xoogga saaraya in uu sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho uga qabto magaalada Baydhabo. Waxaa la xasuustaa in ciidamada Haramcad sidoo kalena horey loo geeyey Jubbaland markii dowladdu ay ciidamada geynaysay Raaskambooni. Hase yeeshee ciidamadii la geeyey Raaskambooni ayaan ku guuleysanin inay cadaadiska kusii kordhiyaan Axmed Madoobe, waxaanay ciidamadaasi ugu dambeyn howlgalkooda uu kusoo dhammaaday si aanay ku farxin dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida intaba. Sidoo kale waxaa jira in dowladda Soomaaliya ay xilalkii ka qaaday qaar ka mid a saraakiisha guutooyinka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo sidoo kale la qorsheynaya in xilalka laga qaado kuwo kale oo ina ka tirsan gobolka Bay. Dowladda ayaa xilka ka qaaday taliyaal guuto, gaar ahaan taliyihii guutada ku sugnaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, kaas oo dhowaan la kulmay Laftagareen kulana kulmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Taliyahaas ayaa lagu bedelay taliyo kale oo isagu uu horey xilka uga bedelay markii dagaalku uu ka dhacay Baraawe, dagaalkaas oo u dhexeeyey Koonfur Galbeed iyo ciidanka militariga ah ee magaalada ku sugan. Xaaladda ayaa u muuqata hadda in dhanka ciidamada iyo militariga laisla aadayo, iyada oo sidoo kale Koonfur Galbeed iyana ay ku goodinayso inay diyaar u tahay duulaan kasta oo lagu soo qaado, dhanka ciidamadana ay ka diyaar garoobeen. Ciidamadan Haramcad ayaa sidoo kale howlgallo ka fuliyey meelo badan oo dalka ka mid ah oo ay ku jirto Galmudug, halkaas oo la geeyey markii la dhisayey dowladda iminka ka talisa Galmudug. Waxaana la xasuustaa inay si weyn ula dagaalameen ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Haddaba dowladdu ilaa iyo iminka ma bixin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan ciidamadan, waxaase la sheegay in ciidamadan loo diray magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay tegi doonaan sida ay xoguhu xaqiijinayaan. Dowladda ayaa wadata qorshe kale oo ah haddii lagu guuldareysto in la tago Baydhabo, awood ciidan ama mid farsamo labadaba miday doonto ha noqotee, in qorshe kale ah in maamul kale oo Koonfur Galbeed lagu dhiso magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaasina uu kusoo baxo maamul kale oo dowladdu ay aqoonsan tahay.